Gabadhu waxay bilowdaa shaqadeeda ugu horreysa ee nanny, daryeel carruur ah. Maalinta koowaadna waxay la kulantaa boss aad u dhib badan. Cunto kasta oo ay kariso Eoga wuu ku dhaleeceeyaa. Xitaa wuu eryaa sababtoo ah waxay qaadatay wakhti dheer. Dadkii taxanahan horay u daawanayay way og yihiin sheekada. Eogu wuxuu eriyey 99 nanny, wuxuuna cabsi geliyey 99 butler. Iyaduna waa nannygii 100aad ee uu walaalkiis soo kaxeeyo. Maalinta hal aad, Eogu wuxuu dhaartaa inaysan gabadhu 3 maalmood ka badbaadi doonin. Maalinta laba aad, waxay u keentaa quraac perfect ah, nadiif ah, cusub, wax kiimiko ahna lahayn. Laakiin ninku xitaa ma fiiriyo. Ma cunayo miyaa? Wejiga gabadhu wuu dhacaa. Eogu wuu qoslaa isagoo kibir leh. Wuxuu ku jeesjeesaa, "Haddii aan kugu adkaado iska tag." Laakiin gabadhu si lama filaan ah ayay u faraxdaa. Waxay tidhaahdaa, "Waan ilaaway contactkayga indhaha miiskana si khalad ah ayaan u akhriyey." Eogu uu yaabaa isagoo garanaya inuu isagii qalday. Isla markaas walaalkiis ayaa soo gelaya, wuxuuna si degdeg ah u cunaa quraacda oo dhan. Wuxuu leeyahay, "Tani waa quraacdii ugu fiicanayd ee aan abid cuno." Gabadhu aad bay u faraxdaa. Laakiin Eogu wuu xanaaqaa sababtoo ah quraacdaasi isaga ayaa loogu talagalay. Walaalkiis ayaa arkaya oo weydiinaya, "Ma rabtaa inaad nala cuntid?" Eogu wuu caroodaa oo ka baxaa sida bisad masayrsan. Walaalkiis ayaa gabadha dejinaya, isagu aad buu u picky yahay, cuntooyinkaaga dhib ma leh. Markaas gabadhu waxay weydiisaa xeerarka cuntada ee Eoga. Walaalkiis wuxuu bilaabaa inuu tiriyo liis aad u dheer. Gabadhu si degdeg ah ayay qoraallo u qaadataa si ka daran imtixaan final ah. Walaalkiis biyo ayuu cabbaa oo neefsadaa, asal ahaan waa sida bisad la koolkooliyey. Gabadhu indhaheeda ayaa ifaya, "Waxaan hayaa qorshe." Walaalkiis ayaa weydiiya sirta. Waxay si hoose ugu sheegtaa, "Wax yar ha gaajoodo, duhurkii ayaa la gaaray." Waxay si faan leh u keentaa qadada. Eogu wuu neefsadaa isagoo diyaar u ah inuu cabasho bilaabo. Laakiin gabadhu saxanka ayay qaadataa oo la baxdaa. Eogu wuu sugaa, wuu sugaa. 2 saacadood kadib gabadhu weli jikada ayay ku jirtaa. Isagu aad buu u gaajooday, laakiin wuxuu iska dhigaa mid cool ah. Wuxuu leeyahay, "Qadama aha inay noqoto mid aad u adag." Gabadhu way argagaxdaa. Waxay tidhaahdaa, "Waxaan moodayay inaadan cunayn, markaa jikada oo dhan waan nadiifiyey, xitaa steakgii waan cunay." Eoga wejigiisa midab ayuu beddelaa. Wuxuu isku dayaa inuu baxo. Laakiin gabadhu baytariga kursigiisa curyaanka ayay ka bixisaa oo ku dhawaaqdaa, "Waa wakhtigii massageka." Isla markaas calooshiisa ayaa qaylisa sida bahal dhimanaya. Gabadhu lollipop ayay afka u gelisaa oo si daacad ah u weydiisaa, "Dhadhankee ayaad heshay?" Eogu uu wareeraa, xitaa wuxuu ku dhawaadaa inuu si kama ah ugu dhaco jacayl. Laakiin si degdeg ah ayuu u soo miyirsadaa. Wuxuu weydiiyaa, "Ma hubisay taariikhda?" Gabadhu way istaagtaa. Waxay leedahay, "Fridgeka ayuu ku jiray, marka waa fiican yahay." Eogu uu win egerayaa oo yidhaahdaa, "Walaalkay ayaa soo iibsaday markii uu 15 jir ahaa." Gabadhu way fiirisaa oo weydiisaa, "Imise jir buu hadda yahay?" Eogu wuxuu yidhaahdaa, "25 jir." Gabadhu halkaas ayay ku burburtaa. Haddii aad.